Kulankan wadatashiga warbixinta falanqeynta waxbarashada si loogu diyaargaroobo sameynta qorshaha saddexaad, gaar ahaan horumarinta waxbarashada muddada 5ta sano ee soo socota, islamarkaana looga doodayey labada cisho ee lasoo dhaafay ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Ka qaybgalayaasha ayaa fikradahooda iyo talooyin ku biirinaya warbixin laga diyaariyey xaaladda guud ee waxbarashada dalka iyo sidii ubadka Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen waxbarasho tayo leh. Agaasimaha waaxda manaahijta Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Xasan Mukhtaar, ayaa uga mahadceliyey khubarada juhdiga gelisay manhajkan si dalkan u yeesho waxbarasho uu leeyahay.
Intaas ka bacdi, waxaan rabaa runtii inaan mahad ballaaran oo aada u weyn inaan u gudbiyo, hortiinna aan ka ammaano khubarada juhdiga weyn gelisay oo habeen iyo maalin u taagnaa in manhajkan la qoro, si tayaysanna loo soo bandhigo, oo muxuu ahaa runtii juhdiga aadka u weyn gelsha. Abaalkooda ma gudi karno. Waxaan dhahaynaa miisaankiina, miisaanka aakhiro Allah idinkugu daro. Runtii waa camal aada u weyn oo ummaddeena aan rabno inaan wax kaga bedelno. Aadaa ugu mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celsho ka qaybgalayaasha labada beri nala joogay oo meelo fog fog nooga yimid oo safarka noo soo galay oo gartay inay qayb ka noqdaan dhismaha macallimiintooda iyo bulshadooda Soomaaliyeed, qayb inay ka noqdaan gartay oo maskaxdooda gelsha buugtan, oo aan aragnay runtii talooyinka qiimaha badan oo ay soo jeedseen. Ayagana aada ugu mahad celinaynaa.
Agaasimaha waaxda horumarinta adeegyada waxbarashada Wasaaradda Waxbarashada, Xabiibe Cali Maxamed, ayaa sheegtay in qorshahan Wasaaradda Waxbarashada ugu talagashay kor u qaadista waxbarashada dalka.
Runtii waa guul weyn. Macallimiinta Soomaaliyeed waxay u baahnaayeen cilmigiina in maanta Wasaaradda Waxbarashada loo dhexmariyey. Tiimka kasoo qaybgala, maamul goboleedyada, bahda waxbarashada, iskuullada, dalladaha iyo jaamacadana waa mahad celinaya. Inkastoo wasaaradda structurekeedii laisku celceliyo, waaxda macallimiinta iyo waaxda dugsiyada loo bixiyey waaxda horumarinta adeegyada waxbarashada, oo ay hoos imaan doonaan dugsiyada iyo macallimiinta. Marka shaqo waa inoo bilow sidii aan ku dhaqangelin lahayn manhajkan tababarka macallimiinta oo 3da sano ama 4ta sano soo socoto, si macallimiintaanadii byjaniska kusoo gala systemka ay u noqdaan macallimiin joyce soo gala oo wanaagsan.
Shirkan ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa wasaaradaha waxbarashada dowlad goboleedyada dalka iyo agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.